Warbixinta habeelaha MMTV caawa, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa suuq weyn oo xarun ah iibinta hilibka daanyeerka. Waxaa warbixintaasi diyaariyey Nagiib Keese, waxaana soo jeedinaya Cabdirashiid Cadare.
Lova waa magaalo ku taala dalka Liberia ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika, waxaana ku yaala suuq weyn oo gaar u ah iibinta hilibka xayawaanaadka ay ka midka yihiin daanyeerka iyo goriluhu, oo dadka ku dhaqan magaaladaasi ay si joogta u adeegsadaan. Waxaana xusid mudan in cunista hilibka daanyeerka laga qaado xanuuno badan oo ay ka mid yihiin fayraska Ebola. Intii u dhexaysay sannadihii 80-meeyadii iyo 90-meeyadii, Bristo Mark oo ahaa xeeldheere caafimaad ayaa waxa uu daaha ka rogay in cudurka Aidiska laga qaado cunista hilibka daanyeerka. Sannadkii 2014-kii, cudurka Ebola ayaa si weyn ugu faafay dalalka galbeedka ee qaaradda Afrika, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Waxaana khubarada caafimaadku ay dilaacitaanka cudurkan Ebola ay ku sababeeyeen ugaadhsiga xayawaanaadka berriga ee uu ku jiro daanyeerku. Dowladdii ka talinaysay dalka Liberia waxay mamnuucday cunista iyo ka ganacsiga hilibka daanyeerka, balse shacabka magaaladaasi ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo ay halkudhig uga dhigeen: "Shacabku waxay doonayaan cunista daanyeerka, waana doonitaan shacbi." In muddo ah oo Ebola oo ka dabar go'ay dalalkii uu ka jiray, balse dib ayaa ugu soo laabtay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO waxay sheegtay in dalalka uu ku faafay Ebooluhu ay yihiin kuwo caadaystay cunista hilibka xayawaanaadka duurjoogta ee caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn dadka. Dabcan daawadayaal, warbixintani waxay ka mid ahayd warbixinahaanu ku eegno waxyaabaha naadirka ku ah dunida. Cabdirashiid Cadare, MMTV.